Bulshadayda waxaan u ballan qaadayaa guuldarro dambe inayna maqal, insha Allahu. Annagoo Ilaahay baan, ma garanaysaa, yaa guushii guuldarradaba gacantiisa ay ku jirto. Marka Ilaahay, ma garanaysaa, annagoo baryayna oo Ilaahay, ma garanaysaa, gacmaha hoos dhiganayna oo istiraatiijiyadanada iyo dadaalkanagana wadna, shacabkanagu guuldarro dambe inuuna maqal dhinacnaba, dhinacnaba. Zamanka la galay zaman colaadeed weeyaan, saad la socotaan, meel ayna xabaddu ka dhacayna ma jirto. Ninkii, ma garanaysaa, dee gunnimo ugu talagalayna wuu seexan, ninkaan gunnimo ugu talagelina wuu diyaargaroobi. Marka annagu waanu u diyaargaroobeynaa meel walba oo, ma garanaysaa, deegaanka laga soo weeraro inaan, ma garanaysaa, naftanada qaaliga aan u huro. Ilahina waxaan ka baryaynaa inuu guusha gacantanada meel walba uu soo geliyo. Dulmina samayn mayno. Dulmi wax la yidhahdana waan iska ilaalinayna. Waxyaalaha guuldarrada keena waa dulmi. Dulmi wax la yidhahdana waan iska istiraatiijiya noo taalla. Marka waxaa weeyaan inaan u diyaargarowno caqabadaha naga hor iman doono, tababar inuu ciidanku sameeyo, in la tababarto. Marka tababar noocyo kala duwan aan ciidanka, hadduu Ilaahay yidhahda, yaan siinayno.
Intaa haddaan uga soo noqono, waxa weye waa Genaraal Cabdi Cali Siyaad Gaafeedhe, waa taliyaha jananka ciidamada geesiyada ee Liyu Booliska taliyahooda wey. Yacni wuxuu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay in aan dalkanaga u dhimanno, inaan dalkanaga u dhimanno ayaan diyaar u nahay." Daawadayaal, xalay waxaan idiin sheegay in yacni ay taleefonka ku dirireen, taleefonka ay ku dhex dirireen Genaraal Gaafeedhe iyo sidoo kale ninkan uraaga ee ciidamada Etoobiya taliyaha u ah ee Birhanu Jula, inay taleefonka ka direen ayaan idiin sheegay. Durbabad yacni jawaabteedii waa daawateen inuu xalay shalay inuu dagaal dhex maray Gaafeedhe iyo Birhanu Jula. Waxaad ka garanaysaa hadalka aan idiin sii daayey ee uu xalay warbaahinta dowlad deegaanka uu la wadaagay Genaraal Gaafeedhe, yacni ayaad ka garanaysaa. Yacni waxaan idiin sheegay inay run ay ahaayeen. Yacni anigu been ma sheego. Rag xog ogaal ah oo yacni buddiga ah oo yacni iilka ku jira ayaa iga soo warramay magaalada Jigjiga. Xogta taalla deegaankana waan haynaa, xogta taalla deegaankana waan haynaa. Genaraal Gaafeedhe hadalkiisa waan sharaxi doonaaye, bal mar kale ila daawo maxaabiistii shalay lagu qabqabtay buuraha Dabamara, yacni hadhaagii ama hambadii argixisada Canfarta. Maxaabiistii ila daawo bal.
እስከ ኤረር ድረስ እናንተ ሀገር ትሞታለህ፣ ትሞታለህ።
አወል አርባ ነው እንደዛ አላ። የአወል አርባ ትእዛዝ ነው የገባቸው።
Jaalayaal, haddaan intaa uga soo noqonno maxaabiistaa shalay lagu qabqabtay buuraha Dabamara, waa hambadii Canfarta ee ku harsanayd buuraha Dabamara ee rabtay inay ciidamada geesiyada Liyu Booliska iyo sidoo kale geesiyada galbeedka City ayay rabeen inay dhabarjabin ku sameeyaan ama ay rabsheeyaan oo ay ka carqaladeeyaan ciidamadu inay cundhufo galaan oo horey ay ugu socdaan magaalooyinkeeni ayay rabeen inay ka carqaladeeyaan, inay ka carqaladeeyaan. Yacni wabku waa lasoo qabtay ee calaacalaya, boodhka iyo waxa ka muuqda ma malayn kartid. Yacni qaarkood ma wa soo bandhigi kara, qaar yacni wejigu wada muxuu dunsan yahay oo dhiigu ka daadanayo oo wada silacsan baa ku jira. Xeerarka YouTube-ka ayaan ogolayn marka in YouTube-ka lasoo dhex dhigo oo markaaba yacni channelka kabtanka waa la xidhayaa raggaa dhiigu ka daayo haddaan soo dhigo. Laakiin waxaa soo qaatay intii fayoobeyd, yani waxa weye siigada boodhka wejiga ku lahayd, intaa keliya ayaan soo muujiyey. Laakiin waxaa ka daran inta qarsoon ee Telegramka taalla ayaa ka daran, Telegramka taalla ayaa ka daray. Yacni Ciise wuxuu yidhi: "Libaax baa i fuulay mana xaarin," buu yidhi beende. Yacni Ciisaan dagaal la galay, beesha Ciise ayaan anigoo Canfara dagaal la galay, mana yacni mana jabin beendhe. Yacni geesinimada beesha Ciise waa lagu yaqaanay, beesha Ciise waa lagu yaqaanay. Arrintaa waan usoo noqon doonaaye, bal mar kale aan sharaxno hadalkii Gaafeedhe. Jananka ciidamada Liyu Booliska wuxuu yidhi: "Etoobiya meel kasta dagaal baa ka socda, meel kasta dagaal baa ka socda." Yacni hadalkiisu saasuu ahaa. Marka hadalkiisa waxaa ka muuqata in Etoobiya meel kasta dagaal uu ka socdo, qowmiyad kastana ay ku dadaalayso siday ula soo noqon lahayd dhulkeedii inay ku dadaalayso ayaa ka muuqata. Maantana yacni hogaaminta DDS iyo taliyaasha Liyu Booliska ay arrintaa garowsadeen ayaa muuqata, oo yacni ay istuseen in Etoobiya aysan kala tegin ama aysan yacni ay sii wada joogin.
Iyadoo dhulkii Soomaaliyeed qaar ka mida uu maqan yahay, in yacni aan Etoobiya ayna kala tegin ama aynan sii wada noolaanin ayay istuseen. Marka waana midda keentay in ay dagaalka ay galaan, dagaalka inay galaan. Waxaa kaaga daran iimaankiisa, iimaankaa qanjaha jooga. Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, Ilaahay idimkii, waa nin Muslim oo khaalis weeyade. Canfartan yaacaysa ee ragga xataa ay qabteen caadhka goynaysa ma aha, ee islaamnimada baraankiga ah sheeganaysa ma aha. Marka hadalka jananka waxaad ka dhadhansanaysaa in yacni ay diyaar u yihiin maanta dhulkii Soomaaliyeed ee maqnaa in la soo celiyo inta Etoobiya aysan burburin, ama ha burburto ama ha wada joogto e. Waxay yacni go'aansadeen jenaraalada Liyubooliska, ciidamada Liyubooliska iyo sidoo kale hogaaminta deegaankuba waxay go'aansadeen in galbeedka City la soo celiyo, gacanta Soomaalida lagu soo celiyo ayay go'aansadeen. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: lagama yaabo inaan dib dambe uga noqono yacni dalkeenna iyo dadkeenna aan difaacayn. Xaqiiq buu ka hadlay, xaqiiq. Awal hore waxaa dhici jirtay in yacni intii lasoo waco taliska Hararge, intuu soo waco taliyaasha Liyubooliska ama madaxweyne Mustafa ama madaxweyneyaashii ku horreeyey dhulka bixiyeyba, in ay kasoo baxaan baa dhici jirtay, in ay kasoo baxaan ayaa dhici jirtay. Laakiin taa waa la isku fahmay, taa waa la isku fahmay. Meel kasta Etoobiya dagaal baa ka socda, dagaaladaa ka socda unbuu dagaalkana bahwadaag leeyahay. Dagaaladaa socda ee gobolka Amxaarada ka socda, ee qowmiyadaha udhexeeya, ee Canfarta iyo Tigreega ka dhex socda, ee Amxaarada iyo ka dhex socda Tigreega, ee Amxaarada iyo Oromada ka dhex socda, giddi waxay ku salaysan yihiin muran dhuleed, lahaansho dhuleed ayaa la isku hayaa. Annagana marka maxaa inoo diidaya in dhulkeennii qaaliga ahaa ee laamigii iyo tareenku u marayay inaan u dagaalano oo aan la soo noqonno? Maxaa inoo diidaya? Wax inoo diidaya ma jiro, wax inoo diidaya ma jiro. Waana la soo noqonaynaa hadduu Alla idmo. Marka hadalkii dagaalka ahaa ee teleefonka ku dhex maray Genaraal Gafede iyo Birhanu Jula waka caddayntiisii waan keennay, caddayntiisii waan keennay. Waayo, hadda ka hor weligiin ma aragteen Janan Liubolisa oo saa yani saa u bareeraya? Weligiin ma aragteen oo hadallada saa u cadcad ku hadlaya? Ma jiri jirin, waa la isqarinayey. Marka in yacni Gafede iyo Uraag Birhanu Jula inay taleefonka ka dirireen, warkiisii oo cad waad ogaateen, warkiisii oo cad waad ogaateen. Intaa waa hadalka jananka sharaxaadiisa. Aan usoo laabto shalay nimankii hadhaaga ahaa ee hambada ahaa ee ku dhuumaalaysanayay buuraha Dabamara, maxaa ka raacay? Wixii ka raacay baa ka raacay. Maxabiistooda waan idiin soo bandhigay, maxabiistooda waan idiin soo bandhigay. Gacan baa gaadhay, gacan aan caadi ahayn ayaa gaadhay. Yacni cashir lama ilaawaan ah ayaa loo dhigay, cashir lama ilaawaan ayaa loo dhigay. Soomaali waxa ay tahay baa la tusay. Warangal, yacni warangalsanida Soomaalida ayaa la tusay, geesinimada Soomaalida ayaa la tusay. Waxaa la tusay in yacni dhul Soomaaliyeed intii xoog lagu qaato inaan si nabada, yacni nabad loogu ladaynin ayaa la tusay. Jiif iyo joogba waa loo diiday. Wax xabad madaxa lagaga dhufto iyo wax haada loo waro iyo wax dhurwaaga loo waro ayaa laga dhigay, ayaa laga dhigay. Yacni Alla ilahe, Alla ilahe, Soomaali baa heshay, Alla ilahe, Soomaali baa heshay. Awal Canfartan qashinka ah waxay uga faa'iidaysteen dadka galbeedka City degay ee Soomaalida ah, hub la-aan iyo walaal la-aan bay uga faa'iidaysteen, walaal la-aan. Weliba walaalka waa laga maarmi la'aaye, beesha Ciise weliba qoysaskan saddexda degmo laga soo barakiciyey waxa ciilay ee saa u galay hub la-aan bay ahayd. Hadday haysan lahaayeen jiitiriyada iyo aakaha iyo bariduleelada maanta ay wataan, lagama soo barakiciyeen galbeedka City. Xaqiiq, Soomaalida kaloon u birmanin lagama soo barakiciyeen. Laakiin maanta labadii ka maqnaydba way isku heleen, labadii ka maqnayd walaala way heleen, saanad iyo hub iyo saanad ciidanna way heleen. Allah yacizak wakuka. Marka waxaa inoo ballana Garbaciise iyo Cadaytu ayaa inoo ballana iyo Cundhufo ayaa inoo ballana. Maadaama marka geesiyada Liyubooliska iyo geesiyada Macawsleyda galbeedka City ay soo afjareen argagixisadii, yacni oday Caliga ee meelaha ka kaluumaysanaysay ee hambada ahayd ee buuraha Dabamaro ku jirtay, Hadda waxaa loo jeesanaya Cundhufaa loo jeesanaya, cagta ayaana la marinaya makalakayaaga iyo maleeshiyaadka Canfarta ee isla socdaba cagtaa la marinaya. War cagta ha la mariyo, cagta ha la mariyo, waayo militariga Etoobiya wuxuu la soo saftay Canfar buu la soo saftay, waana cadowga Soomaalida, Soomaalidana cadowgu u arkaa. Maxaa laga fiirsanaya? Cagta ha laysla wada mariyo, cagta ha laysla wada mariyo. Marka maadaama kooxdii yarayd ee rabtay inay rabshada ama dhabarjebinta ku samayso ciidamada Cundhufo soo duldegay ee Canfarta jebiyey, waa lasoo afjaray, waa yani waa laga sifeeyey buurihii Dabamara. Hadda waxaa la gelayaa maanta, hadduu Alla idmo, waxaa inoo ballana Cundhufo kuwa jooga, Canfar iyo militariba sheegta, in cagta la mariyo ayaa inoo ballana, ayaa inoo ballana hadduu Alla idmo. Daawadayaal, marka intaasaan jeclaystay inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii xoga oo kasoo kordha furimaha hore dagaalka halkan kala soco channelka Captain Seriousna subscribe saara, muuqaalka meel fog iga gaarsiiya. Wasalaamu calaykum.